Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla gulwadayaasha ama jidka warshadaha. Madaxweynaha sababta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu shalay u tegi lahaa ama maanta uu u qorsheeyey inuu tago maxay tahay, walow aanu tegin ilaa hadda? Sababta waxaa weeye, nin Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay miya ama ilma adeere ay yihiin miya? Soo baara. Anuu ma xaqiijin karo inuu adeer u yahay ama inay ilma adeere yihiin. Ninkaasi ayaa ku xidhan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sarkaal weeye, sarkaal lama xidho nidaamka seerjitada ah, laakiin waa la reesteeyaa. Ninkaasi waxaa lagu reesteeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, sooma dhaafi karo gurigaasi. Waaya, maxaa loo xiray ninkan? Madaxweyne Xasanna muxuu doonayaa? Ninkan waxaa loo xiray ayaan dhoweyd warbixin aan idinla wadaagaynay. Haddaad cajaladda gadaal aad ugu noqotaan sooyaalka, waxaa jiray Kismaayo markii lagu duulayey ciidamo la doonayay badda in la marsiiyo. Ciidamadaasi iyaga iyo hubkooda in badda la mariyaa la rabay, oo ma arkaysa Kismaayo sidaasi lagula duulo, bad iyo cir iyo dhulba. Balse laakiin jaamicadda SMC oo inkaar qabta ayaa idaacaddan soo fadhiisatay. Sirdoonka SMC waxay baahiyeen in ma arkayse ciidamo la diyaariyey oo isugu jira nabad sugid iyo balays iyo military, kuwaas oo weliba militariga gaarka ah ee balayska gaarka militariga Haramacad, in badda la marin rabo saraakiil iyo ciidamaba iyo hub. Arrinkaasi fashil baa ku yimaaday, waa tii ma arkayse laga baaqsaday. Haddaba waxaa jiray marka hubkii loogu talagalay in Kismaayo lagu weeraro oo badda la marsiiyo, hubkaasi isaga ah waxaa bakhaarka ka soo saaray ninkan hadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku reestaysan ayaa soo saaray. Odowaa Yuusuf Raage Kismaayo markii la weerarayey wuu ka soo horjeeday ciidankaasi badda iyo cirka la marsiinayo iyo dhulka wuu ka soo horjeeday, wuu diidanaa. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay yidhaahdeen iyo Xamse, hubkaasi ha la soo saaro. Hubkii haddii la soo saaray oo ma arkayse doonyihii dheereeyey la diyaariyey, mar haddii fashil uu ku yimaaday safarkii badda, hubkii stoorka in lagu celiyey ahayd, laakiin laguma celinin. Hubkii waxaa ku tegey ninkan hadda la raysteeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kulul yahay, uu u doodaayo, oo ama ilma adeere ay yihiin ama adeerka uu u yahay. Hubkii markaasi waxaa lagu qiyaasay 50 BKM qoriga loo yaqaano ama dabajeexaad u taqaanaa, iyo lixdameeyo dhashiike, iyo waxaa weeye ilaa iyo 2000 oo qoriga AK-47-ka loo yaqaano, rasaas tirabeel ah iyo baskooladaha wax lagu qaarajiyo Makarov macnihii u badan iyo buljum noocaasay ahaayeen. Waxaa loogu talagalay Kismaayo markay gaadhaan dadka in lagu khaarajiyo, siyaasiyiinta reer Kismaayo, dadka ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dildilo. Hubkaas isaga ah sidiyaa lagu waayey, bakhaarka dib looguma arag. Sidoo kale ma arkayse diyaaradaha marka hubka lagu qaadayey oo Raaskamboni laga dejinayay, bakhaarka hubkii laga soo saaray iyo hubka la geeyey Raaskamboni waa kala labo. Macnihii hub badan oo la soo saaray ayaan la geynin Raaskamboni, tira ahaan dhexdaa lagala baxay hubka. Marka sarkaalkan waxaa lagu ogaaday, yacni nasiib daraa ku dhacday horta nimankan. Nasiib darada ku dhacday waxay tahay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo macnihii hubka serial number uu lahaa, macnihii bakhaarada ku jira. Farketi nimay dhahaan oo siyaasi raxweyn ah, gurigiisii marka hubka macnihii baabuurta qarsoodiga lagu gelinayay si Lafta Gareen loola dagaalamo, hubkaasi bakhaarada ayaa laga soo saarayay Villa Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Lafta Gareen hadda sir badan buu og yahay. Sababta uu usoo dayn lahayaa sirtaasi ma ogi. Maxaa yeelay, hubkii lagu qabtay guriga Farkeeti iyo hub fara badan oo dhexda lagu qabtay, dhammaan serial numberkii, macnihii hubkii Villa Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya inay yihiin waa la ogaaday. Sirtaasi wuu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya in saraakiisha Baydhabo uu ciqaabo, in muuqaaladii Lafta Gareen markuu soo daayey in Villa Soomaaliya iyo ragga ka agdhow ay ka dambeeyeen beesha caalamka lala wadaagay, Xasan uu ku qasbanaaday inuu jilbaha qabsado Abdicasiis Lafta Gareen, islamarkaasna uu raadiyo inuu la heshiiyo. Arrintaasi arrin Xasan Sheekh Maxamuud khatar uu ku geli lahaa xukuumaddiisii iyo hogaamintiisay ahayd marka loo fiiriyo faranjiga iyo beesha caalamka Xalana fadhiya, because annagu Xalane ayaana looga taliyaa. Taladii Ilaahay waa diidnay haddaan Soomaalinahay, walciyaadu billaah. Si kastoy ahaataba, marka hubkii serial numberkiisii oo macnihii hadda Kismaayo loo waday waxaa laga helay furimo fara badan oo Al-Shabaab ama culimada lugaysa ay ka dagaalamaan. Waxaa laga helay hubkaasi serial numberkooda macnihii Puntland ayaa laga helay. Daacishta hadda ka dagaalamaysa buuraha Galgala uu hogaaminayo Cabdiqaadir Muumin oo u dhashay Cali Saleebaan iyo ma arkaysa macnihii ragga kale ee meesha ku jira, ajaaniibtii la qabqabtay qayb ka mid ah iyo Soomaalida waxaa laga helay iyo kuwii la dilay hubkii serial numberkii Villa Soomaaliya. Ilan askarta way istaqaanaan, macnihii saraakiishana hubka way taqaanaa, dadka aqoonta u leh macnihii meel laga fiiriyaa jira serial number, sida taleefanada serial number ay u leeyihiin, hubkana serial number u leeyahay. Allore marka waa la kala shaqaystaa. Hubkii oo macnihii culimada lugaysa ay wadato waa la soo sawiray. Hubkii oo ma arkaysa macnihii Daacish ay wadataa waa isla kuwii daraad meeshan laga saaray qayba ka mid ah. Waa hubkii Villa Soomaaliya, waa dhishikayaashii, waa dabajeexyadii, waa AK-47kii daraad Kismaayo loo waday, laakiin badda aan la marin ee dhexda lagala baxay. Allore marka ninkan awal waxaa la shaqaysan jiray nin la yidhaahdo yaa haa aqoon-yahan Muxsin Xabiibo Tixraac waay. Haa, waxaa la shaqaysan jiray nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo ciidan aan waxba ka ogeyn oo ganacsade ahaa, isla markaana teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibtay madaxtooyada guutada ama ururka 77. Kadibna Xasan markuu 11 bilood mushaaraadka ciidamada uu cunay, uu yidhi askarta qofkan $100 aan rabin guriga hooyada aad iska tag. Isagana Ibraahim Sheekh Muxidiin iidaanka ciidamada dhacay, saliidda ciidamada dhacay, sonkorta ciidamada dhacay, caleenta ciidamada dhacay, tuutihii madaxtooyada ciidamadii waardiyeynaya dhacay, madaxtooyadana ma arkayse suuro geliyey inuu ka furto meel dun iyo cirbad lagu gado iyo qaxwo. Ha, qaxwo iyo dun iyo cirbad iyo ninkan ganacsado waay, ma og tahay shaqadiisuu yahay madaxtooyadii Soomaaliya cirbad iyo dun iyo what's going on? Hawiyahu sidaan maxay ahayd? Wallahi waa yaab. Kaaga sii daran, madaxtooyada Farmaajo intuusan imaanin yaa gaari dameero ayaa subax walba soo safan jiray. 60 fuusto oo dameero biyo wada madaxtooyada lagu dhaanin jiray. Tinaaraa ka shidhnaa, muufaa lagu dubi jiray, saliid macsaraa lagu gadi jiray madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo markuu yimaaday ubaxyaa lagu beeray, tinaarkii waa la baabi'iyey. Ma arkayse macnihii biyihii oo dameerada subax kasta ay soo safanayaan Farmaajo uu ka bedelay, tuubooyin uu geliyey, macnihii qasrigii Washington oo kale uu ka dhigay. Waa kan ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan markii kow madaxtooyada ay ku kulmeen, waa kii Geelle uu lahaa codka sirta ah inta mikrofonka uu qabsan laga soo duubay uu lahaa, war meeshan Washington ay u eg tahay be. Meeshii Washington usii ekayd waa kan haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii masayray Baydhabo markuu tegey, madaxtooyadan xataa tan Xamar macni ma gaadho, waa tii uu lahaa tan Xamar tanaa khatarsan. Ha, marka isku soo wada duub. Laakiin Farmaajo markii ubaxyo ku beeray, markii isagii islaantii Saynab ay ka soo baxeen, maalintii xigtay waxaad arkaysaa nin gaari buruufa wato oo madaxtooyada derbiga kaadi ku qabtay gidaarka. Safay soo galeen.
Waxa weeye bunay ku dubteen iyagoo dhahay bunka saaranaya ma arkin miyaa madaxtooye markii Farmaajo uu ka soo baxay. Ha, tolka way isu yimaadeen bunka. Tolka intay isu yeereen bun.